Axbaabi fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Qul waxaad ku tidhaahaa, Nabi Allow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha kuwa Alle jecel, fattabicuunii aniga i raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay wuu idin jeclaan, wayakfir lakum wuu idin dhaafi, dunuubakum dunuubtiinna, wallahu gafuurun raxiim. Ilaahay waa midka dembi dhaafe ee naxariista badan weeye. Alqaadi Ciyaad oo imaamyadii aadka u waaweynaa ka mid ahay taariikhda islaamka soo maray baa wuxuu leeyahay: iclam ana man axaba shay-an aatharahu wa aathara muwaafaqata. Ogow, qofka qof jeclaada ama waxuun jeclaada wuxuu sii jeclaadaa, uu door bidaa inuu mar walba uu isagaas la jaan qaado. Isagaa wuxuu jecel yahay inuu sameeyo, inuu mar walba uu waafaqsanaado, uu addeeco. Waa khalqi Ilaahay. Ilaahay baa sidaa inoo abuuray, soo ma? Qofku hadduu shay jeclaado ama bini aadan jeclaado, bini aadanka unbuu ku mamanaan, wuxuu rabana uu la rabi, meeshuu fadhiistu damci inuu fadhiisto, wuxuu amraya inuu dhahu jecel yahay, hadalladiisa inuu soo qaatuu jecel yahay, khudbooyinkuu jeedinaya inuu ku ceshaduu jecel yahay, mawaaqiftiisa inuu taageeruu jecel yahay, go'aan hadduu soo saaro inuu u gaambeyngareeyuu jecel yahay. Qofka aad jeclaata lagaama karo. Saas darteed, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah baa la leeyahay. Ilaahay wuxuu amrahayaa, nabigiisuu amraya, wuxuu leeyahay: in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha kuwa Alle jecel, fattabicuunii aniga isoo raaca. Ilaahay jacaylkiisa waxaa ka dhalanaya addoonkii uu doortay ee uu fariintiisa uu ku aaminay oo uu kuu soo diray adiga inaad raacdo. Alqaadi Ciyaad wuxuu leeyahay qofku jecel yahay uu ku maman yahaye, haddii uusan ku mamanayn lam yakun saadiqan fii xubbihi wa kaana muddaciya. Kalgacaylkaasi waa been afka baarkiisa ah weeye, waa sheegasho aanan u daadegin ama aanan ku duxin qalbigiisa. Fasaadiqu fii xubi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, qofka ka run sheegahaya kalgacaylka nabigeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam, waxaa weeye man tadharu calaamaatu dalika calayh, qofka ay calaamadahaasi ka muuqdaan. Wa awaluha aliqtidaa'u bih, calaamadaha kalgacaylka nabiga waxaa kow ka ah inaad ku dayato. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka Alla waxaa idinku sugnaaday ku dayasho aad iyo aada u wanaagsan. Waisticmaalu sunnati, sunnadiisii inaad isticmaasho. Waitibaacu aqwaalihi wa afcaalihi, aqwaashiisa iyo afcaashiisana inaad raacdo. Waimtithaalu awaamirihi waijtinaabu nawaahihi, awaamirtiisana inaad fartoontood qaadato, nawaahidiisa iyo wax allaala wuxuu naga reebayna inaad ka fogaato. Wata'adubi biaadaabih, aadaabtii uu lahaana inaad iyadana aad qaadatood ku edebsanaato, isku edbiso fii cusrih wa fii yusrih. Markuu nabigu dhibka ku jiray aadaabtii uu lahaa inaad yeelato xaala cusrigaaga, marka uu yusriga ku jiray iyo fududaanta aadaabtii uu lahaa iyo qaabkii iyo dhaqankii uu lahaana inaad qaadato. Wa fii manshatihi wa makrahihi, marka uu nashaadka lahaa siduu u dhaqmi jirayna inaad u dhaqanto, marka la dhibaatogeliye ee maaragtay wax uu dhibsanaya ama xilli karaahiye la joogana sida uu u dhaqmi jiray inaad u dhaqanto. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximahu llah wuxuu leeyahay: maxabat Allah wa maxabatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalama min acdami waajibaati aliimaan. Ilaahay oo la jeclaado iyo rasuulka Alle oo la jeclaado waa iimaanka waajibaadkiisa midka ugu waaweyn. Wa akbaru usuuli, usuusha iimaanka kuwa ugu waaweyn weeye. Wa ajalu qawaacidihi, qawaaciddiisa ama saldhigyadiisa kuwa ugu waaweyn weeye. Bal hiya aslu kulli camalin min acmaali aliimaani waaddiin. Camal kasta oo acmaasha iimaanka ka mida waxa uu asala kalgacaylka Alleh iyo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama jacaylka la jecel yahay. Axbaabii fi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waa midka kule: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum Wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Qul waxaad tidhaahaa in kaana haddii ay yihiin aabaa'ukum aabayaashiin, wa abnaa'ukum ubadka aad dhasheen, wa ikhwaanukum walaaladiinna aad jeceshihiin, wa aswaajukum xaasaskiinna idiin dhaxay, wa cashiiratukum iyo xigtadiinna iyo qaraabadiinna, wa amwaalun iqtaraftumuuha xoola aad kasbateen, wa tijaaratun takhshawna kasaadaha iyo ganacsi aad ka baqaysaan inay idinka khasaaraan ama idinka khasaarto, wamasaakinu tardawnahaa iyo deegaano aad raalli ka noqoteen oo qalbigiinnu u bogay, guryo aad u qurux badan oo balballaadhan iyo meelo aad iyo aad loo qurxiyo deegaan ahaan uga raalli noqoteen. Haddii intaasoo dhanba ay yihiin axabba ilaykum min Allahi wa rasuulih, kuwa aad ka jeceshihiin Alle iyo rasuulkiisa, iyo wajihaadin fii sabiilihi, jidka Allo loo jihaado, fatarabbasuu, bal ka warsuga, xataa ya'tiya Allahu biamrih, ilaa amar Alle uu idinka yimaado. Goodi baa nalo, waa naloo goodiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waciid aad iyo aad u daran buu noogu goodiyey. Wuxuu yidhi intaasoo dhan haddaad Alle iyo rasuul iyo jihaadkiisiiba ka jeceshihiin, bal suga amar Alle suga. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, Ilaahay ma hanuuniyo qowmka fisqi baana lagu tuhmayaa. Marka haddii aan intaa la imanno, haddii aan Ilaahay iyo rasuulkiisa intaa la soo sheegay ka jeclaanno, faasiqiin la huba ayaana. Ilaahayna wuu ku khatima ayadoo wuxuu leeyahay wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, Ilaahay ma hanuuniyo qowmka faasiqiinta ah. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay intaasoo dhan haddaad Ilaahay ka jeceshihiin, faintadiruu maada yaxilu bikum min ciqaabihi wa nakaalihi, bal suga ciqaabta iyo nakaalka Ilaahay xaggiisa idinkaga iman doonto iyo halaagga la idin halaagi doono. Alcalaamatu Zamakhshari oo ku xel dheeraa balballaadhinta macaanida balaaqada ee Qur-aanka ku jirta ayaa wuxuu yidhi haadihi aayatun shadiidatun laa taraa ashadda minha. Aayaddan waa aayadaha u ad adag Qur-aanka, mid ka daran arki maysid buu yidhi. Waciid intaa la eg oo goodis ah oo intaasoo dhan la isdaba dhigay oo qofka wuxuu u jeclaay oo dhan lasoo taxay mid mid loogu sheegay, aabbayaashiin iyo ubadkaad dhasheen iyo xaasaskiinnii iyo xigtadiinnii iyo maaragtay amwaashiinnii iyo xataa ganacsigii uu qofku uu maaragtay uu maantoo dhan daba taagan yahay uu ka baqahaya inuu ka khasaaro. Intaaba haddaad Alle iyo rasuulkiisa ka jeceshihiin baana leeyihin, bal suga ciqaabta Alle suga. Ilahay wuxuu kaloo leeyahay annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nabiga ayaa kaga habboon mu'miniinta naftoodu kaga habboon yahay. Naftaada waxaa kaaga habboon inaad jeclaato ood soo dhowaysato ood ka warqabto ood maaragtay ka hormariso waa rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex qofkii laga helo wuxuu ku helaa saddexdaas iimaanka macaankiisa ayuu dhadhansadaa. Kow waxaa ka ah an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, Alle iyo rasuulkiisa inay ahaadaan kuwa aad ka jeceshahay wax allaala wixii ka soo hadhay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu qofku walaalkii u jeclaado, qofka kale ee muslimka ah u jeclaado, weliba uu u jeclaanayo Ilaahay dartii oo keliya, wax kale uusan u jeclaanaynin. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu Allah kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, iyo inuu u naco gaalnimo inuu dib ugu laabto kadib Ilaahay markuu ka badbaadiyey, sida uu u necab yahay in naar lagu halgaado oo sidaa loogu dhex tuuro, dab in lagugu dhex halgaado oo lagugu dhex tuuro, sidaad u kahanayso ood uga baqayso ood u necab tahay, waa inaad u nacdo gaalnimada.
Sayidina Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu baa la weydiiyey: kayfa kaana xubukum lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam? Nabi Alle sidee baad u jeclaydeen? Bal inooga warrama, idinkuu idin dhex joogay, idinkaa soo gaadhay, idinkaa garab taagnaa, idinkaa la dhammaystay cimrigiinne, sideed u jeclaydeen baa la yidhi, bal nooga warrama. Qaaluu kaanuu wallahi axaba ilayna min amwaalina wa awlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaa'i albaaridi cala aldama. Wuxuu yidhi: wallaahi wuxuu ahaa mid aanu ka jecel lahay xoolahanaga, ubadkanaga, aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen, bal e wuxuu yidhi wa min almaa'i albaaridi cala aldama, biyaha qabow ee barafka ah uu qofku cabahay markuu aadka u ooman yahay siduu u jecel yahay, soo maydan arag, taa xataa waan ka jeclayn buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa kaan soo sheegnay Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Abu Sufyaan ibni Xarb ibni Umaya, madaxii mushrikiinta hogaaminahayey ee madaxa u ahaa, waa kii nabiga wax badan ay isla soo mareen, dhib badanna muslimiinta gaadhsiiyey. Markaas waa kay soo qabteen xilli xilliyada ka mid ah laba ka mida saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waqca aad iyo aad u xanuun badnayd oo saxaabo uu nabigu sala allahu calayhi wasalam qolyo reebaadiye ah oo qabaa'il ah u diray, intay yimaadeen nabi alla waan soo islaamnay ee dad diintana barana sii oo nagu dar, ayuu koox saxaaba ah ku daray. Marka faqadaruu bihim, ballankii bay ka baxeen, qaarna way laayeen, qaarkii ay islahaayeen ree Maka ugu dhowaadana intay soo qabteen bay suuqii Makaad bay keeneen. Way leeyihiin waa kuwan nimankan ee wax nagaga doorsada, nimankii Beder idinla diriiray waa kuwan. Marka arrin waxay ahayd aada u xanuun badan. Saxaabadii Maka laga iibsaday waxaa ka mid ahaa Zayd bnu Dathinata radia allahu tacaala canhu iyo Khubayb. Waa kay xabsi intay dhigeen oo ay aada iyo aada u cadaabeen, jidhkooda ay suura xumeeyeen, aada iyo aad tacdiib badan ay u mariyeen. Waxaa ka mid ahaa Zayd iyo Khubayb. Zayd baa markaa la soo saaray. Ugu dambayn marka ay sii dilahayeen ayaa waxay weydiiyeen: unshiduka allaha yaa Zaydu, atuxibu ana Muxamadan ilaana cindana makaanaka nadribu cunuqahu wa anaka fii ahlik? Zaydow, ma jeceshahay maanta meeshan aad ku xidhan tahay iyo tiirkan laguu sii waday iyo dilkan in booskaaga uu joogi lahaa Muxamed, adigana ehelkaagii aad iska dhex joogi lahayd ood nabad gashanaan lahayd, nabad aad ku naalloon lahayd, ma jeclaan lahayd bay weydiinayaan. Marka wuxuu ugu jawaabi: wallahi ma uxibu ana Muxamadan ilaana fii makaanihi aladii huwa fiihi tusiibuhu shawkatun tu'diih wa annii jaalisun fii ahlii. Wallaahi baan ku dhaartay, maa uxibu ma jeceli ana Muxameda nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam alaana fii makaanihi aladii huwa fiih, wakhtigan aan idinla hadlayo meesha allaala meeshuu ku sugan yahay inuu ku sugnaado oo deedna tusiibuhu shawkatun tu'diih, qodax yar inay muddo qodaxdaasoo dhibaysoo dhibsanhayo, wa annii jaalisun fii ahlii, anigana ehelkaygii aan iska dhex joogo. Iska daaya inaad Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la mohataan tiirkan aad rabtaan inaad igu daldashaan ood igu dishaan. Wallaahi waxaanan jeclaysanaynin oonan raalli ka ahayn nabiga sala allahu calayhi wasalam meesha uu hadda joogo isagoo iska joogo in ay qodax muddo, aniguna aan nabad gashanahay, wallaahi baanan raalli ka ahayn. Abu Sufyaan baa markaa wuxuu dhihi: maa ra'aytu min annaasi axadan yuxibu axadan ka xubi asxaabi Muxamadin Muxamada. Weligay ma arag buu yidhi bini aadan qof jecel sida ay Nebi Maxamed asxaabtiisa ay isaga u jecel yihiin, weligay baana arag buu. Abu Sufyaan waxaa ka markhaati kacaya oo markaa madaxii gaalada ahaa.
Caamirun Ashacbiyu raximahu llah ayaa wuxuu yidhi oo warinaya: jaa'a rajulu min alansaari ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabi ree ansaareed ayaa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: Rasuul Allow, la anta axabu ilaya min nafsii wa waladii wa ahlii wa maalii. Adiga ayaan kaa jeclahay naftayda iyo waladkayga iyo ehelkayga iyo maalkaygoo dhamma. Nabi Allow, adaan kaa jeclahay. Walowlaa annii aatiika fa araak ladanantu annii sa'amuut. Walowlaa, haddii aynan jirin, annii anigu aatiika, inaan kolba intaan kuu imaado oo fa araaka, aan ku arkahayo, isku magaalo aan joogno, aan kaa agdhowahay, oon kolba ku soo arki karahayo, Nabi Allow, ladanantu annii sa'amuut, waxaan u malayn inaan naf bixi lahaaba, naftaaba idayn lahayd. Kalgacayl xaddaaf ah buu nabiga u qabaa sala allahu calayhi wasalam saxaabigaa ree ansaareed. Joogitaankaaga iyo inaan kaa agdhowahay unbay naftu iigu jirtaa, buu yidhi, oon hubo inaan kolba ku soo arki karo. Meelaan kaa arkaynin ama aan kaa fogahay haddaan joogi lahaa, Nabi Allow, nafta inay iga dhici lahayd un baan u malayn, buu. Wabaka alansaariyu raximahu llah waradiya canh. Wuu iska ooyey marka nabigu intaa u sheegahaya, oohin baa ka timi. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa wuxuu yidhi: maa abkaak? Maxaa kaa oohiyey? Qaala, wuxuu ku jawaabay saxaabigii: dakartu annaka satamuut wanamuut faturfacu maca annabiyiin wanaxnu idaa dakhalna aljannata kunna duuna dalik. Wuxuu yidhi: Nabi Allow, waxaan xasuustay inaad adiguna dhiman doonto, ilaan qof walba ajal buu leeyahay, annaguna aanu dhiman doonno. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii noo garto oon jannada gallana, adigana faturfacu maca annabiyiin, nebiyaashii Ilaahay iyo dadkii xulkaa Ilaahay doortay macooda inaad noqon doonto oo darajooyin sare inaad jannada ka geli doonto, annaguna inaan meel hoose joogi doonno ayaan xasuustay. Wuxuu loo ooyahayaa saxaabigaasi ree ansaaray nabiga inuu arki waayo, inuu nabiga heli waayo, uu la joogi kari waayo unbuu loo ooyahaya. Iska daa adduunkane, xataa jannadii Ilaahay haddii la galo, Nabi Allow, inaan ku arki weyno oon isku darajana noqon weyno, adigana darajooyin sare Ilaahay baa kuu ballan qaaday, meelahaa sarsare in lagu geeyo, annagana meela hoos hoosena la geeyo. Markuu intaa ku yidhi, falam yukhbirhu nabiyu sala allahu calayhi wasalama bishay, nabigu umuusan jawaabin, wuu ka aamusay. Markuu muddo ka aamusnaa, faanzala allahu caza wajalla, Ilaahay baa ka soo jawaabay. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: waman yutic illaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa dalika alfadlu min Allahi wakafaa billahi caliima. Ilahay wuxuu yidhi: waman yutic illaha, qofka alla ateeca, iyo warasuula, rasuulka, faulaa'ika, kuwaasi waxay noqon doonaan, maca aladiina, kuwii macoodii, ancama allahu calayhim, Ilaahay u nimceeyey, oo min annabiyiina, ambiyadii Ilaahay ah, iyo waasidiiqiina, kuwii runta badnaa ee sidiiqiinta ahaa, washuhadaa'i, kuwa Ilaahay dartii loo soo laayay ee dhiiggooda diinta Ilaahay u huray, iyo wasaalixiina, dadkii wan wanaagsanaa. Intaas ayay macooda ahaan doonaan bali. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaa in lala rafiiqana wanaag badnayda aad ayay u wanaagsan tahay. Kuwa lala rafiiqo kuwa ugu fiican weey. Waxasuna, waxaa wanaagsanaaday, ulaa'ika, kuwaasi, rafiiqan, dad lala rafiiqo oo lala joogo, kuwaa wax ka khayr badan ma leh. Ilaahay intaa wuxuu raaciyey: kasab laguma keensanin, shaqaysasho laguma keensanin, iyo soon iyo salaad.
Ee waa fadli Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi: dalika alfadlu min Allah, waa fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaa. Wa kafaa billaahi caliima, Ilaahay baana ku filan mid ku xog ogaalsan oo og addoommada quluubtooda wax ku jira. Waa kan haddaahay soo sheegayna xadiidkii, soo ma ah? Xadiidkii ahaa anta maca man axbabta, qofka aad jeclaata ayaad la jiri doontaa. Waa ku Anas odhan jiray: wa ana uxibu annabiya sala allahu calayhi wasalama wa abi bakrin wa Cumar wa abaa bakrin wa Cumar. Anna waxaan jeclahaa nabiga ayaan jeclahay oo Abubakar baan jeclahay, waxaana rajaynhayaa kalgacaylka iyo jacaylka aan u qabo dartii inaan darajooyinkoodii iyo iyaga macoodii ku noqdo. Wain lam acmal bimidli acmaalihim, camalkii ay la yimaadeen isagoo kale aanan la imaninba haddaan rabee, bal kalgacaylka aan u qabo keliyata inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala macooda iga dhigo ayaan maaragtay rajaynhayaa. Waa ku Anas odhan jiray. Saxaabaduna waa kay odhan jireen: famaa farixnaa bacda alislaami bishayin faraxanaa bi hada alxadiid. Islaamnimada ka gadaal wax sida aan ugu faraxnay namaba soo marinba. Ilaahayna aayaadkan Qur-aanka ayuu u soo dejiyey. Saxaabigaasi ishayn kari waayey, yacni nebiga ayuu ka baaqsan kari waayey. Muddo markuu ka maqnaadaba uu ku soo noqon. Wuxuu yidhi: Nabi Allow, haddaanan ogeyn inaan kolba ku soo arki karo, naftaaba iga bixi lahayd. Waxaan la ooyahayna waxay tahay maalinta qiyaame dadku markii janno iyo naar ay kala galaan, jannadii hadduu Ilaahay noo garto, inaan isku meel iyo isku baab iyo isku darajo midna aanan ahaanaynin. Adiguna ambiyadii Ilaahay baad la darsi, annaguna meel hoosaan noqonaynaa. Marka aayaadkaasaa soo degay. Markuu nabigu aayaadkaa ku dul akhriyey, wuxuu ku yidhi: abshir, bishaarayso. Ilaahay baa kuu soo jawaabaya, bishaarayso wey. Kalgacaylka ay saxaabadu nabiga u qabeen sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah Sacd ibni Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay: mara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bimra'atin min bani Dinaar. Nabiga ayaa soo maray maalin maalmaha ka mid ah gabar reer Bani Dinaar ah, waqad usiiba zawjuha wa akhuuha wa abuuha maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama biuxud. Dagaalkii Uxud baana lagu dilay walaalkeed iyo sawjkeedii iyo aabbaheed, saddexduba waxaa lagu dilay maalintii Uxud, 70kii la dilay ka mid ahay. Falamaa nucuu lahaa, mar allaala markay geeridii walaalkeed iyo wiilkeedii iyo aabbaheedba u soo sheegeen, gabadhii maxay ku jawaabtay? Qaalat, waxay tidhi: maa facala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, walba rasuulka Alle muxuu falay? Iiga warrama rasuulka Alle, kuwan ha ii dambeeyaane. Maa facala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, bal rasuulkii Alle xaaladiisa iiga warrama. Ogow, xaaskeedii, yacni zawjkeedii baa meesha ku dhintay, wiilkeedii baa lagu dilay, walaalkeed baa intuba waxay ka hormarinaysaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qaaluu, waxay yidhahdeen: khayraa, nabigu wuu fiican yahay oo wuu bad qabaa. Yaa umma fulaan, huwa bixamdi illaahi kamaa tuxibiin. Ummu fulaaney, wuu fiican yahay oo wuu bad qabaa nabiga, si allaala sidaad jeclayd buu yahay nabigu sala allahu calayh wasalam. Intaa maynan ku ilqabowsane waxay tidhi: aruuniihi xataa andura ilayhi, war bal itusa ilaa aan ka arko labadayda indhood ay ka hubsadaan nabigu inuu bad qabo. Dagaal baa laga soo noqday, dagaalkii Uxud waa taqaanaan. Qaala fa ushiira laha ilayhi, waa la tusay, wakaa baa la yidhi eeg. Mar allaala markay aragtayba waxay tidhi: kullu musiibatin bacdaka jalal, musiibo kasta adi gadaashaa, adi haddii lagu dili lahaa, musiibo kasta taasaan ku iloobi lahayn. Yacni nabiga waxa soo gaadha ayaa nagala weyn. Bal ee geeridiisii nabiga sal ly slam buu yidhi: geerideyda ayaa wax walba idinkala weynaanaysa insha Allah. Sidii bayna noqotay oo dadka iimaan kale waad aragteen. Kullu musiibatin bacda wafaati rasuuli illaahi taqil, musiibo kasto nabiga gadaashihii way yaraanaysa. Nabiga Allah geeriyooday oo adduunkan ka xijaabtay oo ka tegay. Marka intaa waxa ka sokeeyo, haddii waxuun ku soo baxo ama dhib ama geeri, waxa aanu maaragtay Qalbiga inoo qaboojinaya nabiga sala Allahu calayhi wasalam musiibadiisi musiibo ka dambaysa inaynan weynaanaynin, inaynan intaan la ekaanaynin. Waa kaad arkayseen Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi markii ugu horreysay loo sheegay geerida wiilkiisa, wuxuu yidhi: "Kullu musiibatin bacda rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama tahuun." Musiibo kasta yacni rasuulka Ilaahayba haddii uu dhintay way yaraanaysaa. Taa ayaa nala weyn. Waa hadalkii gabadhan ay tidhi weye saxaabiyadda ah. Saxaabatu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama sidaa ayay u jeclaayeen. Qays ibni Sirma Alansaari ayaa ku gabiyey: "Badalnaa lahu alamwaala min xilli maalina wa anfusana cinda alwagaa walta'asiya, nucaadi aladii caada min annaasi kullihim jamiica wain kana alxabiib almusaafi, wanaclamu ana Allaha laa raba gayruhu wa ana rasuula Allahi asbaxa haadiya." Maal iyo naf iyo wax allaala waxaan haynayba nabiga ayaan u huraynaa. Qofku collaysto waan collaysanaynaa, qofku soo dhowaystana waan soo dhowaysanaynaa. Waxaan ognahay nabiga Alle sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay midka nagu hanuuninhayo tubta Alle sala Allahu calayhi wasalam. Alimaam Alqaadi Ciyaad wuxuu yihi: "Wa min maxabatihi nusratu sunnati." Maxabadiisa waxaa ka mid ah nabiga sal lla ly slam. Waxaan kusoo koobaynaa aharkan uu Qaadi Ciyaad uu yidhi. Waxaa ka mid ah in sunnadiisi loo gargaaro, in isaga la raaco, waaddabu can shariicatihi, shariicadiisana in la difaaco, in nabiga lagu daydo, in loo gargaaro, in la isgarab taago, isagii tagiye sunnadiisii in loo gargaaro, in shareecadiisii la garab istaago, in naf iyo maalba loo huro. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay calaamadaha waxaa ka mid ah an yucrada cala almar'i low annahu khuyira bayna garadin min aghraadih aw faqdi ru'yatih an low kanat mumkina, fain kana faqduha an low kanat mumkinatan ashadda calayhi min faqdi kuli shayin min aghraadihi, faqad ittasafa bilmaxaba. Wax kasta qofku inuu ka jeclaado nabiga inuu arki lahaa ama uu la kulmi lahaa ama indhihiisu ay qaban lahaayeen. Walaalayaal, sidaa ayaad arkayseen weeye maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo waxaana looga baahan yahay. Saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama sidaa ayay u jeclaayeen, wax walbana way u hureen, naf iyo maal iyo waxay hayeenba adduunka way u hureen nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Annagana inkastoon kun iyo dhowr boqoloo sano aanu ka dambayno, waxaana looga baahan yahay sidaa iyo si ku dhow, ugu yaraan si iyagaa ku dhadhow inaanu u jeclaanno, haddaan sidoodii oo kale noqon karin. Naftaada nabiga ka jeclow, ehelkaaga ka jeclow, adduunyo waxaad haysata ka jeclow. Sunnadiisii maantoo dhan isku day inaad tatabucdo ood nafta isaga qaado, sidii Sayidina Ibnu Cumar radia Allahu tacaala. Ardaydiisii waxay dhihi jireen: waxaan ka yaabi jirnay Ibnu Cumar in mararka qaar dhib weyn uu ka soo gaadho tatabuca uu tatabucahaya aathaartii nabiga. Jid hadduu maalin nabi maray, jidkan baan mari buu dhihi jiray. Hadduu safar yahay oo nabigu uu geed hoos fadhiistay, geedkan waan hoos fadhiisan, sababtoo ah nabigaa waa hoos fadhiistay baa la yidhi. Haddii uu meel nabigu ku cibaadaystay, wuu fadhiisan oo uu ku cibaadaystay. Xataa waxyaabihii iska caadiga ahaa, iska daa sunantii caadiga ahayd, sunantiina la amraye, waxyaabihii khalqi ahaan uu nabigu u sameeyey iyo dabeecad ahaan sidii buu u samayn. Marka walaalayaal, bal intaasi aanu iska doonno. Ilahi subxana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu arsaaqo xubbiga nabiga. Ilahay ha nagu arsaaqo kalgacaylka nabiga. Kalgacaylka nabiga Allah ha nagu arsaaqo. Quluubteenna mid makansada Allah ka yeelo. Quluubteenna mid makansaday Allah ka yeelo. Qalbigeenna kuwa uu kalgacaylka nabiga ku duxay Allah ka yeelo. Shariicadiisii kuwa u gargaara Allah naga yeelo. Kuwa u soo jeedo sunnadiisii Allah naga yeelo. Kuwa raaca sunnadiisii Allah naga yeelo. Kuwa hadyigiisi qaata Allah naga yeelo. Kuwa tamaniye inay nabiga ay la kulmaan Allah naga yeelo. Kuwa jannadii markii ay galaan nabiga la tuso Allah naga yeelo. Kuwa nabiga waxaanan ahayn, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wax ka soo hadhay aanan ku qancaynin Allah naga yeelo. Nabigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalgacaylkiisa Allah nagu dilo.